In midiya laysku eriyado la yidhahdo waa prank-i, ama maqaaxi lagu shaahayo qori lala hor istaago la yidhahdo waa prank-i, ama qof muslima ee la dibindaabiyeeyo oo la turuntureeyo oo la yidhahdo prank-i baan kugu wadnay oo kamarad baanu kaa duubaynay, taasi waa adiyo loo geysanayo qofka muslimka oo mana bannaana. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa kadib walaalayaal, waxyaalaha aadka u khatarta badan ee ay ka ratibmayaan waxyaalo badan oo khatar ku ah qofka muslimka ah diinkiisa iyo noloshiisa iyo naftiisaba, haddeerna in badan la badsaday amaba aan wax ba'si ah ama dhib ah loo arag, ee tilmaamaya qiimo dhaca helay ummadii muslimka ahayd helay, waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo maqaalibta, ama aynu idhaahno prank-iyada, ama la yidhaahdo kamarada qarsoon iyo kaftanka lagu talax tegay oo haddeer xadhka goosad maraya, ummaddii Soomaaliyeedna meel daran iyo meel daadaha isla maraya, una baahan in la caddeeyay waajib tahay xukunkiisu wuxuu yahay iyo inaan waxaasi wax dhaqan muslim ahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam guniya baar ahaanba uu ka digay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam adiyada iyo Qur-aankuba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay adiyada qofka muslimka ah iyo in lagu dheeldheelo midnaba inaanay bannaanayn, bal ithmi iyo buhtaan baa qofka isu raacaya hadduu u dhiildhaansado inuu dadka muslimiinta ah dhibo oo adiyo kula yimaado. Ilahay mar kale wuxuu ka reebaa dadka muslimiinta ah oo muminiinta ah duulba duulka kale inaanu ku dheeldheelin oo sukhriye kula iman. Laa yaskhar qowmu min qowmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casa an yakuna khayran minhun. Walidaalika dhibka prank-igu leeyahay in badan waa aragnay. Eefaduna waxay ka taagan tahay jahliga iyo qiimo dhaca dadkii helay iyo halkay la marayso, oo qaarkood ay markaa waxa weeye waxaasoo dhan ay ku kalifayaan inay helaan cid daawata ama aragta ama maqasha ama uu ka qoslinayo. Waxyaalaha uu koobsaday maqlabku ama prank-igu ee xaaraanta ka dhigaya, ee ka dhigaya waxaan dhaqan muslim ahayn, waa dhowr sifo oo ku kulmay. Kow, waxaa ku kulmay dhib la dhibayo qof muslima oo mu'mina oo dhib loo geysanayo, laga nixinayo, laga bajinayo, oo dee hadeertoona in midiya laysku eriyado la yidhahdo waa prank-i, ama maqaaxi lagu shaahayo qori lala hor istaago la yidhahdo waa prank-i, ama qof muslima ee la dibindaabiyeeyo oo la turuntureeyo oo la yidhahdo prank-i baan kugu wadnay oo kamarad baanu kaa duubaynay, taasi waa adiyo loo geysanayo qofka muslimka oo mana bannaana. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ahi waa ruuxa muslimiinta kale ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Qofkan carabkiisiina lagama nabadgelin, marka waxa weeye gacantiisiina cidi ka nabadgeli mayso. Aafadaasna waxaa keenaya ereyga ah waa prank-i, waan kugu ciyaaraynay. Qadiyadda labaad waxa weeye sukhriyada iyo dheeldheelka. Qof weyn oo muslima xurmo kaa mudan oo xaq ugu leh inaad marka waxa weeye ku dheeldheesho oo aad sukhriyo iyo maado lagu qoslo aad ka dhigataa, iyaduna ma banaana. Ilahay waa kale: laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa. Duulna duulka kale yaanay sukhriyo kula imanin oo aanay marka waxa weeye ku dheeldheelin. Waxyaalaha koobsaday qodobka saddexaad waxaa weeye kadib iyo been, qiso beena iyo riwaayo beena iyo ismoodsiis iyo khayaal iyo marka waxa weeye wax humaaga ah oo sheeko noocaas oo khayaali ah inta la dhiso baa la odhanayaa prank-i baa la samaynaya. Taasina been weeye, beentuna xaaraan weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka inay ku hanuuninayso oo ay tahay dhabbada loo maro naarta inay tahay beentu oo dhaqan muslim aanay ahayn ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha dhibka ah ee ka ratibmaya prank-iga iyo maqlibka, waxyaalaha ka ratibmaya waxaa ka mid a in uu keeno xiqdi iyo sumcad dil uu keeno. Waxyaalaha shareecadeenu dhowrtana waxaa ka mid ah cirdiga qofka muslimka ah iyo sharaftiisa. Sharafi uma dhowrna qofkii marka lagu samaynayo prank-i lagu samaynayo, maqlib lagu samaynayo. Sumcada walaalkaaga muslimka ah inaad dhowrto oo ilaaliso oo isaga idankii mooyaane aanad kamarad ka duuban ama aanad maado lagu qoslo ka dhigan, iyaduna waxyaalaha muhimka ah bay ka mid tahay. Intaasoo dhib ah iyo ka badan oo ay ka mid tahay dee qofka prank-iga lagu samaynayo inuu xaalad caafimaadba oo u gaara ay jirto.
Inuu xaalad dareen oo gaar ah qof tacsiyeysan inaad prank ku samaysaa suuro ah, waayo qofka shaarica maraya ee aad maqlabka ku samaynayso wuxuu yahay iyo xaaladiisa wuxuu ku sugan yahay garan maysid, garan maysid. Adiguna intaad kamarad soo walwaalato ayaad la soo istaagaysaa, prank baa kugu sameynay. Waxyaalaha noocaasi waa waxyaalo damiirka saxa ahi uu diidayo weeye. Waa waxyaalo keenaya in ummadii uu xiqdi ku kala dhaco, oo marka waxa weeye sumcadil yimaado, oo yimaado qiimo dhac dadkii la qiimo ridaya ay timaado wey. Marka guud ahaan waxay leenahay qadiyada noocaas ee xaaraanta ah ee keenaysa dhibkaa faraha badan aynu tilmaanay in laga dheeraado, laga fogaado, laga waantoobo. Wixii laga helaa ee kagu soo gala can ariiq almaqaalib, ama YouTube ka hel ama Facebook ka hele, xaaraan buu noqonaya. Waayo weyga iyo dariiqada aad ku intaajisay kula soo baxday waa dariiqo xaaraana weeye. Hal xaaraanina nirig xalaala ma dhasho. Marka maadada aad ummadda usoo gudbinaysa ka ganacsanaysa ay tahay maqaalib iyo prankiyo, wixii aad ka heshay ka dheefsatayna waxay noqonayaan wax xaaraana bay noqonayaan. Waxaaba ka digaynaa inay ummadda ogaatana weeye. Qofka muslimkaana waxaa xidhay dabraa diinkiisa weeye. Intaa in lagu baraarujiyo oo ummadda loo sheego unbaan u soo duubnay maqdacan kooban iyo muuqaalkan kooban. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.